Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiinaysa anigoo ah Maryam Xuseen Jibriil. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay su-aalo weydiiyeen wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga iyo taliyayaasha ciidanka xoogga. Musharax madaxweynaha Jubbaland, aqoon-yahan Maxamed Cali ah, ayaa musharaxnimadiisa wuxuu uu kaga dhawaaqay dalka Mareykanka. Ra-iisul wasaare Kheyre ah ayaa madasha miiska wareegsan kusoo bandhigay horumarada ay gaartay dowladda Soomaaliya. Hal ruux ayaa ku geeriyooday, tiro intaa kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib markii garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha ee Muqdisho dhismo laga waday uu soo dumay. Madaxweynaha Somaliland ayaa salaad roobdoon ah wuxu uu kula dukaday shacabka Hargeysa masjid jaamac weyn ee ku yaala magaalada Hargeysa. Qodobadaas iyo qodobada inagu soo kordha ayaad warka ku daawan doontaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Som News.